Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay falkii ay ku kacday dowladda Kenya ee ahayd in Soomaaliya ay doonayso in ay boobto dhulbadeed ay dowladda Kenya leedahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliya u xaqiijinaysaa in ay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 2, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aad uga xuntahay war-saxaafadeedka aan xaqiiqada ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, kuna amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, sidoo kalena wadatashi ugu yeero danjiraheeda. War-saxaafadeedkaas oo ay ku jireen qodobo meelka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafta, deris wanaagga u dhexeeya labada dal. 3, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in khariidadda shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinaysay badda Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax xirmooyin bolokis ah oo la xaraashay. 4, dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoontahay xaqnimada dacwada ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee Adduunka, waxayna aaminsan tahay in maxkamaddu u qaadi doonto dacwadaas si xaq ah. Sidaa darteed, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in laga wardhowro go'aanka maxkamadda. Dowladda Soomaaliya, iyadoo maraysa waddooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, waxay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga falcelinayso war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. 6, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xasuusan tahay kaalinta wanaagsan ee dowladda Kenya ku garab istaagtay Soomaaliya. 7, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliya meel walba oo ay joogaan oo u muujiyay midnimo, wadaniyad, taageeran la garab istaagay dowladooda. Allah mahadleh. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.